Murashaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee UCID Jamaal Cali Xuseen oo qaar ka mid a saxaafadda maanta ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay fadhi maxkamadda sare ay ka yeelan doonto khilaafka kala qaybiyey xisbiga mucaaradka ee UCID uu qabsoomaya 18-ka bishani Sebtembar.
Intii hore o dhan waan kasoo garhelinay, ilaa intaasoo dhan odayaal xisbiga dhexdiisa, guddida diiwaangelinta. Maanta waa halkii ugu dambeysay. Marka waxaan u sheegayaa shacabkii waa la muddeeyey, sida ay garyaqaanada dhinaca iyagu ay noo sheegeen in bisha 18-keeda dacwaddii maalinta Axadda ah laga dhegeysan doono maxkamadda sare ee dastuuriga ah ay dhegeysan doonaan oo jeergarayn doono hay-aday maxkamadda sareto. Marka insha Allah waxaan jecelahay inay taasina ay cadaalad ku dhammaato sidii markii horeba wixii looga garnaqayay, sababto waxa iyagu caddaan bay iska ahaayeen, wax duuban ayay ahaayeen, markhaatiya lahaa, markhaatiyaashinkuna iyagaba isku markhaati furayay oo dee waatan iminka caalamku u ilbaxay oo fiidiyooyin iyo waxbaa yaalla. Marka taasaan sugi doonaa. Guddoomiyaha iyaguna ninkii Faysal waxaad moodaaba inuu xukuumaddii iskaga biiray. Way u wanaagsanaanaya inuu iskaga biiro laftirkooda oo iyaga ka mid noqdo, maadaama xisbigii oo kala ragaadsan uu isagu hawlo isaga u dana oo shaksiyana uu ku mashquulsan yahay, xisbiga dhisidiisii aanu ku mashquulsanayn. Somaliland way siiyeen, laakiin de markii dadka kale ee ku tartamayeen hankooda inuu ogolaada, haddii de uu diidayna dhibaato ma laha, taana waan la soo gudhanaynaa. Maxkamadda sarena waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaduna halkii meel aan ka hooseyn inay marto, ila waxaan waa laga garnaqay ummadda Somaliland baa ka naqnay hooseyn inay marto, ila waxaan waa laga garnaqay ummadda Somaliland baa ka naqnay, guddida diiwaangelintaa ka garnaqday.
Jamaal Cali Xuseen ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay nin dhalinyaro oo qoraayo magaciisa la yidhaahdo Siciid Maxamuud Gahayr oo mas-uul ka tirsan xukuumadda u xidhan muddo toddobaadya, isla markaasina aan lasoo hortaagin maxkamad.
Nin suxufiya oo qoraaya oo macallin ah oo la yidhahdo Siciid Maxamuud Gahayr ayaa in badan imika ku xidhnaa muddo dhowr iyo toban cisho ah magaalada Hargeysa. Sida igu maqaalaana wuxuu u xidhan yahay maqaal uu qoray oo uu fikraddiisa ku cabiray. Haddii laisku xidxidhayo maqaalada waxaan umalaya dad badan baa jeelasha ka buuxi lahaa, laakiin isaga si gaara ayaa ninkaasi loo taarget gareeyey. Waana nin xanuunsanayo macaan leh, dhibaato badanna meesha way ku haysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi dulmiga in la eegto maaha.